Wasiirkii wasaaradda waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo wakhtigaasi mashquul ku jiray. Wasiir Faarax Geedoole waxa uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay Star TV. Waxa uu ii sheegay in muddo 5 sana ka bacdi xilkaasi uu baneeyey. Waxa uu tilmaamay in siyaasi ahaan shakhsiyan isagoo isku casilay. Faarax Geedoole oo khadka telefoonka aan ku wada hadalnay ayaa iscasilaadiisa waxuu ku bilaabayaa sida tan.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta oo Salaaso ah oy bisha Oktoobar tahay 27, waxaan halkan ka caddaynayaa oon codkayga kugu soo xukuumadda Kulmiye inaan maanta iska casilay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, inaan maanta iska casilay anigoo aada iyo aada mahad weyn ugu haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada qaranka intii aan la shaqaynayay sida karaamada leh iyo ixtiraamka leh aan u wada soconay. Hawshana maaha mid xaggooga ka timiday, laakiin hankaygii siyaasadeed oo ah inaan isku sharaxo madaxweyne ku-xigeen, laakiin culays weyne ka jiro xagga xisbiga iyo xagga madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan maanta ku qanacsanahay inaan mas-uuliyaddii ka daadego. Ilaahay baana mahadle. Ceeb aan cid ku sheegayaana ma jirto, oo Ilaah baa taana og, oo sharaf mooyaane iyo wanaag mooyaane wax kale oon ogahay ma jiro. Sidaas darteed waxaan leeyahay Ilaahay dee si khayr lah inooga dhigo. Somalilandna waxaan u rajeynayaa in wanaag.
Waa wasiirkii sagaalaad ee iska casila xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo 48-kii saacadood ugu dambeeyey, kadib markii ay ku eedeeyeen wasiirada iscasilay madaxweyne Axmed Silaanyo in dhinac uu la saftay musharaxiinta u tartamaysa, inkastoo hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiye Muuse Biixi, eedeymahaasi maanta uu beeniyey. Xamse Cali Bulbul, Star TV, Hargeysa.